Askar ka goosatay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si toos ah u tegay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, kuwaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo xaqudirir isku tilmaamay ama ciidamo deegaan ah oo uu weheliyo maamulkii degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ciidamadan halka sida gaarka ay uga baxeen, muuqaalo laga baahiyey ayaan halkan idinkugu soo gudba doonaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay taa markaa kugu horreysa, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faalladana aragtidina nagula wadaaga. Mar kale soo dhowaada. Tan iyo markii ay bilowdeen laguna dhawaaqay ciidamada isbedel doonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo isku urursaday degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, waxaa soo baxayey goosashada rag saraakiil ah oo weliba wata hubkooda iyo gaadiidkooda, qaarkoodna ka baxay duleedka magaalada Baydhabo, qaarkoodna ka baxay deegaanada kale ee hoostaga gobolkaasi Bay, iyaga oo si toos ah u tegay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weerar ayaa la qorsheeyey, laakiin maxaa ka horeeya oo ciidamadii goostay tiro ahaan ilaa intee la eg ayay gaarayaan? Warar aan helnay iyo xogo isa soo taraya ayaa sheegaya in ciidamadan ku dhowaad 15 askari ay yihiin, halka wararka qaarna ay sheegayaan keliya inay yihiin 10 askari oo askar kale oo halkaasi joogtay ay dhinacyadooda soo istaageen. Waxay wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda si sax ah aanan loo ogeyn ujeeddada ugu weyn ee ay u goosteen, laakiin waxaa markii ay halkaasi tageen kadib ay warbaahinta u sheegeen in sababta ugu weyn ee ay u goosteen ay tahay in ay u dulqaadan waayeen maamul ay ku tilmaameen in uu yahay fadhiid muddo sannado ahna halkaasi si gardarro ah ku jooga, dadkana caburin ku haya, aysanna u dulqaadan doonin mar dambe in Laftagareen halkaasi uu ka taliyo ama nidaamkiisa halkaas uu sii joogo. Waxaana sidoo kale saraakiisha la socotay ay tilmaameen inay diyaar u yihiin cid kasta oo ka hor imaan karta ama ay markaasi la dagaalamaysa Koonfur Galbeed, si gaar ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inay soo dhoweynayaan, diyaarna u yihiin inay ku garabsiiyaan wax kasta oo ay doonayaan. Arrintan ama xiisadan ayaa cirka isku sii shareertay. Waxaa jira qorshayaal kala duwan oo ciidamada xaqudireerka ama isbedeldoonka ee halkaasi ku sugan ay wadaan, kaasi oo ah in Madaxweyne Laftagareen weerar qorshaysan uu filayo ama la filayo inuu ku qaado degmadaasi Buurhakaba. Laakiin inta xogtaasi ay helin ka hor, waxaa la tilmaamay inuu jiray nidaam ah in ciidamada la kala shaandheeyey, aag walbana loo diray ciidan gaar ah oo weliba si weyn u kala yaqaana deegaanka, iyada oo weliba ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo dagaal xoogan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, kula galay ciidamadii gaarka ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hub leh noocyo kala duwan ayay la goosteen ciidamadan. Saacadihii lasoo dhaafayna isla sidaasi oo kale hub ayaa la gaarsiiyey gudaha degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay. Kulan deg deg ah ayaa la tilmaamay inuu dhex maray saraakiisha goosatay iyo kuwa kale ee halkaasi ku sugnaa ee degmadaasi Buurhakaba joogay, kuwaas oo looga hadlay intooda badan sidii ciidamadan ay daacad ugu noqon lahaayeen ciidamada isbedeldoonka ee halkaasi jooga, maadaama ciidan soo goostay ay yihiin kuna laaban karin safka Madaxweyne Laftagareen. Haddii ay dhacdana in arrintaasi oo kale aysan soo laaban, oo maadaama ay soo goosteen ay ku dadaalaan sidii wax kasta oo halkaasi ka dhaca amaba ciidamadaasi haddii ay noqoto in weerar lagu soo qaado ay ula qayb qaadan lahaayeen, garab istaag xooganna u muujin lahaayeen. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey ciidamadu inay hubkoodu diyaarsadaan oo aysan jiri doonin askari hubkiisa laga qaadayo ilaa haddii uu qalad geysto mooye. Arrintaasna ay ku soo aaday xilli xaalad siyaasadeed oo aad u adag ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in saraakiisha hoose ee weliba isaga ka agdhow ay ka shaqaynayaan sidii weerar loogu qaadi lahaa degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay, iyadoo ilaa iyo hadda si rasmi ah aanan loo ogeyn xilliga rasmiga ee weerarkaasi la qaadayo. Laakiin xogo iyo warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in uu socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidamada isbedeldoonka ee ku sugan gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, inkastoo ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo sheegin. Buurhakaba waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa oo isbedel doonka Koonfur Galbeed ah. Sidoo kalena rag saraakiil ah ayaa marba marka kasii dambeysa kusii biiraya. Waxaa xaaladda ay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso. Baydhabo iyadana cabsi xoogan ayaa ka jirta, taasi oo ah in haddii ay dhacdo in dagaal lagu qaado Buurhakaba, isla gudaha Baydhabo ay ka dilaacaan isla kooxo kale oo taageersan isla kuwa Buurhakaba jooga, taas oo dhalisay walaac xoogan iyo in dadka ay soo wajahdo ama soo food saarto cabsi xoogan oo ku aadan sidii ay wax ka yeeli lahaayeen. Arrintan oo muddooyinkii dambeba soo jiitamaysay ayaa hadda si cad bannaanka u timid. Xildhibaano kuwa maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo.
Iyo kuwa dowladda dhexe ah ayaa iyagana diyaarad u raacay sidii ay halkaasi u tegi lahaayeen una dhiirigeli lahaayeen ciidamadan qeybaha kala duwan isugu jira ee gudaha magaaladaasi Baydhabo iyo deegaanada kale ee weliba Buurhakaba ay ku jirto ay u dhiirigelin lahaayeen. Waxaa sidoo kale jira abaabulkaas iyo guud ahaanba marka laga soo tago ciidamadan isku urursanaya duleedka magaaladaasi Baydhabo, gaar ahaana Buurhakaba, waxaa sidoo kale la werinayaa in laga cabsi qabo in deegaanada kale ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose laga kala keeno ciidamo kale oo dheeraad ah. Sida warbixinadeena horey ayn idinkugu soo sheegnay, waxaa jiray qorshayaal kala duwan oo Madaxweyne Laftagareen uu ka sameeyey deegaanadaasi saddexda ah amaba gobollada saddexda ah deegaanadooda, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool, ciidamo kale oo dheeraad ah oo uu guud ahaanba heegan geliyey iyo kuwa qaarkood oo furimaha laga soo qaaday oo la keenay Baydhabo iyo duleedkeeda intaba. Sidoo kale waxaa la weriyey in tababarkii u socday ciidamada qaarkood si deg deg ah loogu soo xiri doono maalmaha soo aadan, weliba si gaar ah maalinimada berita ah la filayo in ciidan tababar loo soo xiro ilaa iyo saacadaha soo aadan, oo xitaa maanta laga yaabo in Madaxweyne Laftagareen uu tago xerooyinka ciidanka ee ay markaasi ku tababaranayaan. Dhowaan kormeer ayuu sameeyey si ciidankaas uu usoo indheindheeyo, kadibna markaasi kula dardaarmay inay qof walba oo cadow ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hortagaan, taas oo u muuqata in hadda xaalku uu galay barakamaley. Sidoo kalena dadka deegaanka iyo guud ahaanba kuwa Baydhabo iyo kuwa kale ee Buurhakababa cabsi kale oo xoogan ay ka jirto deegaanada kale ee maamulkaasi ka agdhow, si gaara Buurhakaba deegaanada hoostaga. Hub culus ayaa la geeyey deegaanada qaarkood. Ma jirto ilaa iyo hadda wax waan waan ah oo ay wadaan odayaasha dhaqanka dhinacyadan. Xaaladda ayaana kasii daraysa. Horey waxaa u jiray rag hubaysan oo inta warbaahinta ay soo fariisteen si toosa ugu hanjabay ciidamada isbedel doonka ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Isla sidaasi oo kale xildhibaanada muxaafadka ah ee ku safka ah Madaxweyne Laftagareen ayaa iyagana warbaahinta ka sheegay inaanan la aqbali karin wax ka soo horjeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed la yidhaahdo, laakiin taasi ay keentay in wax walba ay isbedeleen, ciidamadii qaarkood ay bilaabeen inay goostaan, sidoo kalena saraakiishii isla sidaasi oo kale ciidan hub iyo gaadiidba ay la goostaan oo ay Buurhakaba tagaan. Ganacsatadii qaar ee Baydhabo ku sugnayd oo hubka ka ganacsanaysay si toos ay u sheegaan inay diidan yihiin kana soo horjeedaan nidaamka Laftagareen iyo arrimo kale oo dhowr ah oo isbiirsaday ayaa xilligan Buurhakaba ay u gaareen ciidamadii ugu badnaa. Haddaba saraakiishii halkaasi gaartay oo warbaahinta si toos ah ula hadlay, ila daawada.
Hiraabtama intaa ku dhawaayana askar ku tirsanayti maamulka 4 sano ku hor maandheedyay dhammaaday oo tiradii oo dhanta 27 yaha dhawaayo hayna. Shacabweynaga Digil i Maraflamaynka baagane iniyo sida nimankan haan dalsho i dadyo diintiyo dhibaatada lakahaaye maamul mar horo maandheedyay dhi 20 jar hatan haraysan gugubaaw eniha ku tabaano harin shilays dowlad ma ah, nafta gareegna madaxweyne ma ah. Eelay buur dheegaseen mayla raay madaxweynaga baka wareernay areen una naftataan eelay kalay doogno ka mari me madaxweynaha ka wareersanayni, laakiin hata mayla raay geeka ma Ilaahay mahadiis aha an walaagi Digil Mirifle ka jari ha ku foofan oo an qooyano ciidamada hagudirirka eh oo la dagaalamo doonaan maamulkan fadhiidka ee maandheedyayna dhammaaday yaa dhawaayan. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baraa bulshada may ka dhaha sheegna fadaana hiraabte un uuna hani dhawaay ciidamada ururka hagudirirka hani dhawaay mayla raayso dowladdii oo iska sheegi oo mayla raayso qabiilyooyinkahay oo gumaysiga badanaay oo Daraawish yaa ku dhahabani mayna hani dhawaay ciidamada ururka hagudirirka badbaadada Koonfur Galbeed hana dhawayti. Maynka baagana baraa bulshada dadkiiba oo mayla raayso lamba gumaysi diida gumaysan qaadadaan oo dalkashay iyo deegaankashay diintisi walan qobada fadaaw ini ururka hagudirirka hakabiir sisingni argahaytan ununta gurumani gonimani dhiigasaan tin qoyan qoyni isinkaasaasinka maanagaan intiisan ku bataan nimankaasi qabiilkoo warma gobadayo dowladnimo waa gobadaasame gumaysinni hay.
Sawirna waad.